Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Kalsame TV. Qodobada aynu idiin soo gudbin doonno waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo qorsheynaya in uu hogaamiyo howlgalkii ugu cuslaa oo lagu wajahayo kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale waxaanu idiin soo gudbin doonaa taliska ciidanka ee Puntland, waa taliska ciidanka booliiska Puntland oo warbixin rasmi ah kasoo saaray dagaalka khasaaraha sababay ee ka dhacay kontaroolka bari ee Garowe. Waxyaabaha cajiibka ah ee lagu arkay furinta hore ee dagaalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaan idiin soo gudbin doonaa. Intaynu gudagelin, waxaan kaa codsanaynaa haddii ay tahay markii kuugu horreysay eed soo booqatay ee Kalsame TV, waxaan kaa codsanaynaa in subscribe-ka noo taabato, muuqaalkanna like aad saarto si dad badan uu u gaaro. Haddii aynu sii ambaqaadno, madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorsheynaya in uu ka qayb qaato howlgalkii ugu cuslaa abid oo markaasi isaga uu hogaamiyo, kaasoo la doonayo in lagu wiiqo awoodda markaasi kooxda Al-Shabaab oo markaasi uu noqdo mid aad yacni dowladda ay markaasi ugu diyaargarowday. Waxaa xusid mudan in madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya uu ku sugan yahay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasina uu u joogo sidii uu u dargelin lahaa markaasi howlgalka culus ee dowladda federaalk Soomaaliya ay ku dooneyso in ay markaasi duulaan culus sidii loogu qaadi lahaa deegaanada ay markaasi ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab, xilli saacadihii lasoo dhaafay ay diyaarado markaasi dagaal ay geysteen duqeymo xoogan, kuwaasoo lala bartilmaameedsaday goobo markaasi saldhigyo ay markaasi u ahaayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, waxaana lasoo warinayaa in halkaasi lagu gaarsiiyey khasaare xoogan. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaasi la filayaa in howlgalka maalmaha soo socda uu isaga hogaamin doono, islamarkaana uu yahay mid aada uga duwan howlgalladii hore. Waxaana madaxweynaha uu wadaa kulamo isdaba joog ah oo uu la qaadanayo saraakiisha iyo jenaraalada ciidanka xoogga dalka, kuwaas oo uu markaasi kala tashanayo qaabka howlgalkaasi loo wajahayo iyo sidoo kale halka bartilmaameedka uu noqon doono. Madaxweynaha ayaa waxaa haatan lagu soo waramayaa in uu wado diyaargarowgii ugu dambeeyey ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab in duulaan culus lagu qaado, kaas oo iska garabsanayaan ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale ciidanka deegaanka ee Macwiisleyda loo yaqaano. Dhanka kale, waxyaabaha cajiibka ah ee lagu arkay goobaha markaasi iyo furimaha hore ee ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Macwiisleyda ay ku sugan yihiin ayaa waxaa ka mid ah in lagu arkay askar markaasi lixaadkooda uusan dhammaystirnayn, islamarkaasina qayb ka ah howlgalka dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka socda qaar ka mid a gobolada dalka. Waxaa qayb ka ah dad aysan lixaadkoodu dhammayn, dad da' ah iyo sidoo kale dad aan horay hubka u wadan, balse nacaybka kooxdaasi darteed u qaatay. Cismaan Shariif waxa uu ka mid yahay dadka baahiyaha gaarka qaba, balse taasi marnaba kama hor istaagin in uu noqdo haliyey difaaca dadkiisa. Waxa uuna ninkan go'aansaday in uu qoriga u qaato sidii uu ula dagaalami lahaa kooxda Al-Shabaab, beddelkii uu u calooliyoobi lahaa markaasi caloolyo uu la jiifi lahaa. Ninkan ayaa laxaadkiisa ku waayay waxyeelo ay u geysteen kooxda Al-Shabaab, waxa uuna ninkan qoriga u qaatay sidii uu uga aarsan lahaa kooxdan dhibaataysay, isagoo sidoo kalena dad badan oo markaasi shacab ah oon waxba galabsan ay markaasi sidoo kale ay isaga markaasi la daris yihiin. Cismaan Shariif ayaa ka mid noqday ciidanka deegaanka Alkowthar ee hubka u qaatay difaaca deegaankooda iyo dadkooda, waxa uuna qoriga u sitaa sidii uula dagaalami lahaa kooxda Al-Shabaab uu weli markaasi u xasuusto dhibkii ay markaasi u geysteen. Ninkan ay markaasi Al-Shabaab dhibaateeyeen, sida uu sheegay, waxaa markaasi uu sheegay in geesinimadu aysan ku xirnayn xaaladda jireed ee qofka uu ku jiro, balse ay salka ku hayso kartida, go-aan adayga iyo jacaylka sidoo kale uu u qabo dadkiisa iyo dalkiisa, islamarkaasina uu difaaco. Dhanka kale, taliska booliiska Puntland waxaa warbixin rasmi ay kasoo saareen dagaalkii khasaaraha sababay ee ka dhacay kontaroolka bari ee Garowe. Taliska ciidanka booliiska Puntland oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa shaaciyey in maanta howlgal qorsheysan.
Ku qabteen gaari bas ah oo horey looga dhacay xafiiska hantidhowrka guud ee dowladda, kaasoo siday sida marka kaas oo markaasi ay sheegeen in ay markaasi saarnaayeen ama ay markaasi horey u dhaceen ciidanka BSF. Ciidanka booliiska Puntland ayaa maanta howlgal qorsheysan ku qabtay gaari bas ah oo horey looga dhacay xafiiska hantidhowrka guud ee dowladda, kaasoo si sharci darra ah u dhaceen maleeshiyaad isu ekeysiiyey ciidanka amniga, kuwaasoo horey loo oran jiray BSF. Gaariga oo la doonayay in si dhuumaaleysi ah loogu iibiyo koonfurta Gaalkacyo ayaa lagu qabtay koontaroolka bari ee Garowe, iyadoo ay ilaalinayeen gaari kale oo dabley saarnayd. Markii ciidanka amniga ay isku dayeen in ay gaadiid ka joojiyaan, dableydii wadatay ayaa si olakaca rasaas ugu furtay ciidanka, taasoo sababtay dhimasho iyo dhaawac. Ciidanka booliiska oo gudanaya waajibaadkooda dastuuriga ah ee sugidda amniga iyo ilaalinta sharciga ayaa si deg deg ah u jawaabay, iyagoo gacanta ku dhigay labada gaari iyo shakhsiyaadkii ku lugta lahaa falkan guracan, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay taliska ciidanka booliiska Puntland. Ciidanka Puntland waa kuwa booliiska ah ayaa sidoo kale sheegay in uu socdo baaritaan rasmi ah, islamarkaana dhammaan eedeysanayaasha la horgeyn doono sharciga. Booliiska Puntland waxay bulshada u caddeynayaan in aysan jiri doonin cid ka sarreysa sharciga. Cid kasta oo isku dayda in ay carqaladeyso amniga shacabka ama ay ku tagrifasho awoodda dowladda, si kastaba ha isku qarisee, in markaasi lala xisaabtami doono. Marka baaritaan ku dhammaado, booliisku waxa ay dadweynaha usoo bandhigi doonaan faahfaahinta dhabta ah ee kiiskan si ay cadaaladdu u noqoto mid muuqato. Dowladda Puntland waxa ay mar walba ku adkeysanaysaa go'aankeeda in aan la aqbali doonin koox hubaysan oo isku dayda in ay dhibaato markaasi ay u geystaan nidaamka iyo kala dambeynta, ayuu sii raaciyey war-saxaafadeedka ka soo baxay taliska ciidanka booliiska Puntland.